23-kii bishii koowaad ee sanadkan aan ku guda jirnay 2025-kii ee madaxweynaha waddanka Maraykanka, ninka aadka muranka badan uga abuuray caalamka, markii labaad uu waddanka kusoo noqday Maraykankana ay tahay madaxtinimadiisa, Donald Trump, waxa uu sheegay islamaraantaasina uu shaaciyey inuu ka qaadayo shaambadii sirta ahayd ama qarsoodiga ka dhigaysay in la ogaado macluumaadka la xiriira dilka John F Kennedy oo ahaa madaxweyne 35aad ee waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale uu ka mid yahay Martin Luther King Jr oo ahaa hogaamiyihii Afrikaanka ee u dagaalamayay xorriyadda Afrikaanku inay helaan iyo la sinaanshaha dadka kale caddaanka ee Maraykanka. Islamar ahaantaasina waxaa dukumentiyada daah laga qaaday ay kor u dhaafayaan in ka badan 82,000 oo dukumenti oo keliya khuseeya intooda badaniba, ama 82,000 oo dukumenti uga horreeya ay khuseeyaan dilka John F Kennedy. Taasi oo markii banaanka ay usoo baxday keentay hadalhayn fara badan oo dhalatay ama soo laabatay iyadoo hore u jirta hadalhayntaas. Islamar ahaantaasina dadku kala duwanaayeen cidda dishay, qaar aaminsanaa Israa'iil, qaar aaminsanaa CIA da, qaar kale oo aaminsanaa Cuba iyo nidaamkii Fidel Castro, qole kale oo aaminsanayd Midoogii Soviet iyo kooxaha lamidka. Xaqadani waxaynu ku dul istaagi doonaa la xidhiidha barnaamijkan Afar dilka John F Kennedy, cidda ka dambeysay iyo sidoo kale sababaha la xidhiidha ama loo cuskanayo cidda loo badinayo inay ka dambeysay, iyo madhaba inay CIA du ka dambeysay ama Israel ama cidda kale aynu soo sheegnay, iyo sidoo kale dhinaca kalena sababaha meesha ka saaraya in wadamada qaarkood aanay ku lug lahayn sida Cuba iyo Midooda Sovieti. Waxaan idla socodsiinaya aniga Cabdiraxmaan, kusoo dhawaada xalqad kale. Waxaan idla socodsiinaya aniga Cabdiraxmaan ee kusoo dhawaada xalqad kale oo barnaamijkeena Farxafar ka mid ah. Dilka John F Kennedy inta badan waxaa laga yaabaa inaad maqashaan, balse si aynu si kooban ugu dul istaagno, John F Kennedy waxa uu ahaa madaxweynihii 35aad ee soo mara waddanka Maraykanka. Islamar ahaantaasina waxaa lagu dilay waddanka Maraykanka gudihiisa, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Dallas. Islamar ahaantaasina dilkiisu waxa uu dhaliyay xilligaasi hadalhayn fara badan oo la xidhiidha amniga madaxweynaha sida loo sugo. Inkastoo aanu ah madaxweynihii ugu horreeyay ee la dilo, balse haddana waxa ay saameyntu sii xoojisay inuu ahaa nin aad uga furfuran marka laga hadlayo Maraykanka, islamar ahaantaasina sidoo kale Maraykanka dhexdiisa ka dhaliyay isbedel xoogan, ahaana sidoo kale madaxweynihii ugu da-da yaraa ee qabta waddanka Maraykanka xukunkiisa sanadii 1960-kii, xilligaas oo da-diisu ahayd 40 jir. John F Kennedy waxa uu kasoo jeedaa qoys asal ahaan kasoo jeeda waddanka Ireland, islamar ahaantaasina haystaa madhabka loo yaqaano Katoliga. Sidoo kale waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay Katoliga ee waddankaasi Maraykanka qabsada, maadaama oo waddanka Maraykanka inta badan laga aaminsan yahay madhabka loo yaqaano Protestantka, madaxweyneyaasha qabtana inta badan madhabkaasi kasoo jeedaan. Kennedy aabihii waxa uu ahaa lawyer, islamar ahaantaasina waxa uu kasoo jeeday qoyskaasi aynu soo sheegnay ee kasoo jeeday waddanka Ireland, balse Maraykanka dadkii usoo hijrooday ama soo galay kamid ahaa, maadaama Maraykanku shucuubtii asalka ahayd ama originalka intooda badneed meesha laga saaray, waxaanay ugu yeedhaan Hindida casas. Almuhim, John F Kennedy markii uu waxbarashadiisa dhameeyey, islamar ahaantaasina uu muddo ku jiray waxyaalo kala duwan oo la xidhiidha ganacsiga iyo sidoo kale meelo kala duwan, markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku, oo xilligaasi uu Kennedy sidoo kale ahaa, marka laga mada inuu xiiseynaya ganacsiga, uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka, ayaa waxaa jiray howlgal uu fuliyey oo dhaawac kasoo gaadhay, dhaawacaasi oo keenay in ay soo gabagabowdo mihnadiisii ama socodkiisii dheeraa ee ugu soo jiray ciidamada badda ka shaqayntooda, taasi oo ku jiray muddo qiyaastii lagu sheego 15 sannadood. Isla mar ahaantaasina maadaama uu sarkaal ciidamada badda ka tirsanaa ahaa, markii uu soo dhammaaday howlgalkiisii, sidoo kalena dhaawaca kasoo gaadhay uu keenay in ciidamada laga saaro oo aanu howlgalka sii wadanin, aabihii waxa uu soo jeediyeen dhinaca iyo siyaasadda u jahaysto, maadaama oo sumcad fiicanna ka kasbaday dagaalo kala duwan oo ka qayb galay, sidoo kalena dagaalka labaad dunida uu qayb ka ahaa, ciidamana uu hogaaminayay, oo xataa mararka qaar uu ahaa hogaamiyaha ciidamada badda, gaar ahaan qeybta howlgallada ee ciidamada badda ama abaanduulaha waxa loo yaqaano qeyba kamid a ciidamada badda. Taasi waxay keentay in Kennedy uu qaato taladii aabihii, isla mar ahaantaasina uu ku biiray dhinaca iyo siyaasadda, isaga oo bilowgii ku guuleystay inuu ka mid noqdo xubnaha Koongareeska ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka uu matalayay xilligaasi uu kasoo jeeday ama uu ka sharaxnaa. Waxaana muddo kooban kadib, dhammaadkii 40aadkii ilaa 50aadkii, uu noqday sidoo kale xubin sare oo ka tirsan aqalka sare ee odayaasha ee loo yaqaano Senate-ka. Islamar ahaantaasina ugu dambeyntii waxa uu damcay inuu soo sharaxo, isagoo uu shaaciyay inuu sharax yahay, taasi oo ugu dambeyntii ku guuleystay doorashadii 1960-kii, oo ninka uu kaga guuleystayna uu ahaa ninkii la odhan jiray Richard Nixon, kaasi oo kasoo jeeday xisbiga Jamhuuriga, Kennedyna uu ahaa xisbiga Dimuqraadiga. Kennedy sumcad fiican oo ka kasbaday inta aynu soo sheegnay dagaalka uu ka qayb galay, iyo sidoo kale maadaama uu madaxweyne ugu da-da yaraa, waxa uu keenay ama ay u keentay inuu ku guuleysto cod fara badan. Balse intaanu xukunkiisii koobaad dhammaanin, sidoo kalena markii uu musharax ahaa, waxay tartamayeen xisbiga dhexdiisa Dimuqraadiga ninka loo yaqaano Lyndon B Johnson. Lyndon B Johnson markii uu Kennedy ka guuleystay muu fogeynin, waxa uu ka dhigtay madaxweyne ku-xigeenkiisa, kaasi oo hadhowna markuu ninkani dhinto dhexli doona madaxweyne meesha ka noqon doona.
Sanadii 1963-dii ayay ahayd markii Kennedy lagu toogtay xilli uu ku marayay socdaal qaybo ka mid ah waddanka Mareykanka, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Dallas, islamar ahaantaasina halkaasi lagu toogtay isagoo hormaraya mid ka mid ah dhismayaasha ama istoodhada lagu kaydiyo buugaagta loogu talagalay in carruurta ciyaal iskuulka ay qaataan ama iskuullada loo isticmaalo. Xilligaasi waxa ay warbaahinta iyo amniguba sheegeen in dilkiisa uu ka dambeeyay in loo yaqaano B Harvey, kaasi oo kasoo jeeda isla Mareykanka gudihiisa, islamar ahaantaasina lagu sheegay inuu ahaa midigta fog, dadka taabacsan ama dadka midigta fog fikradaasi aaminsan. Sidoo kalena la sheegay in ay la shaqeeyay xilligaasi Sofiyeetka iyo dad kale. Markii la toogtay, waxyaalaha hadalhaynta dhaliyay bilowgiiba waxaa ka mid ahaa rasaasta ku dhacday oo tilmaamaysay in maadaama uu saarnaa gaari dusha ka furan, rasaastu ay ku dhacday ahayd laba xabadood, iyadoo xabadda koowaad ay kaga dhacday dhinaca iyo qoorta, halka talabaadna ay kaga dhacday madaxa, islamar ahaantaasina uu halkaasi kooma ku galay. Sida caadiga ah, Mareykanka inta badan amnigooga dadka sugaya waxaa loo yaqaanaa Secret Service ama amniga qarsoon, ciidamo loo yaqaano ayaa amnigooga suga, kuwaasi oo xataa madaxweynuhu ku qasban yahay iyaga ka amar qaato haddii ay u sheegaan inaan halkaasi mari karin amaanu tallaabada qaadi karin. Xilligaasi waxaa gaadhiga kula sugnaa darawalkiisii oo ka tirsanaa amniga sirta ah ama Secret Serviceka qoryaha loo yaqaano, iyo sidoo kale barasaabkii gobolka uu marayay iyo xaaskiisa iyo xubno kale oo gaadiidka ka dambeeyey saarnaa. Laakiin waxyaalaha yaab kale ee muranka bilowgiiba abuuray waxaa kaloo ka mid ahaa in socdaalkiisa ama khadka uu ku soconayo lagu sii faafiyey joornaalka intii aanu soo gaadhinba deegaanada uu booqanayo. Si kale haddaynu dhigno, in lasii sheegay inuu soo mari doono wadadaasi saacad markay tahay xilliga xilligaasi, goobtaana uu booqan doono, taasi oo aan ahayn dhaqan loo yaqaano ama dhaqan ka suurtagal ah marka laga hadlayo sugitaanka amniga madaxweyneyaasha xilligaasi iyo xilligii ka dambeeyeyba. Waxaana warbaahintu xilligaasi ay aad u qaada dhigaysay socdaalkiisa, isla mar ahaantaasina waxaa lasii sheegay halkan uu mari doono, taasi oo fududaysay in ninkani uu shirqoolka u dhigo, isla mar ahaantaasina uu ku dhunto halkaasi. Laakiin waxaa jira dad kale oo ku dooday in goobta uu ku sugnaa shishiyahan kale ama qof kale oo isna hubaysnaa, kaasi oo ay ku fasireen in xabadda kale ee ku dhacday aanay ahayn xabad laga soo riday qorigii hore ee xabadda koowaad laga soo riday. Sidoo kale dhakhaatiirtu markii ay damceen inay badbaadiyaan intii gaadhiga lagu sii siday, waxa ay damceen dhakhaatiirta gaarka la socotay inay badbaadiyaan, isla mar ahaantaasina waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah in qoortiisa ay ka fureen dalool kale ama ay dalool kale ka dalooliyeen si oxygeenta u qaato, iyaga oo aan ogaaninba ama aan u fiirsaninba in dhaawac kale uu qoorta kaga yaalo, taasi oo keentay in dhiig wuxuu sii xoogaysto. Sidoo kale dadka qaar aaminsan in shishiyahan kale goobtuu jooga waxay sheegaan in deegaanka ay ku yaaleen dhul aad u cagaaran oo lagu dhuuman karo, islamar ahaantaasina ay taasi muujinayso. Waxaa kale oo jirtay markii la shaaciyey dhimashadiisa 1-dii duhurnimo xilligaasi in ay sidoo kale macluumaadku sheegeen in xabaddu aanay ahayn mid dhabarka kaga timi ama xagga dambe kaga timi, ay ahayd xabad xagga hore kasoo gashay, taasoo macnaheedu tahay in xagga hore laga soo toogtay, laakiin sidii marka hore la saadaalinay aanay ahayn xabad dhinaca kaga dhacday. Waxyaalahaasi oo shakiga abuuray waxaa kaloo ay keeneen in isla daqiiqada gudahoodba madaxweyne ku-xigeenkiisi xilligaasi Lyndon B Johnson loo dhaariyo madaxweyne waddanka inuu ka noqdo, maadaama oo 2 sano ay u dhinaayeen, maadaama 60-kii la doortay. Waxaana markii xukunka loo dhaariyey uu sheegay inuu magacaabayo guddi howlgalkaasi ka daba degi doonta ama sidoo kale ka wardooni doonta qaabkii ninkan loo dilay. Guddida waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah waxaa hogaaminayay hogaamiyihii CIA da xilligaasi oo Kennedy xilka ka tuuray muddo ka hor, isla mar ahaantaasina la sheegay inay Kennedy aanay isku fiicnayn oo isku kacsanaayeen, iyo sidoo kale guddoomiyihii ama agaasimihii FBI da, laanta dambi baadhista ee Mareykanka federaalka. Xubnahaasi waxa uu FBI da hogaaminayay markiiba waxa uu sheegay intii xataa aan baaritaanba la sameynin in ninka loo yaqaano Mi Harvey uu ahaa dilaaga, isla mar ahaantaasina dilkiisa uu ka dambeeyey sababo badan darteed. Waxa uu sheegay in dilka in iskudaygu aanu ahayn kii ugu horreeyey, oo laba jeer hore uu isku dayey, marna aanu madaxweynuhu goobtii loogu talagalay xafladda aanu imanin, mar kalena ay u suurtageli weyday inuu madaxweynaha kusoo dhawaado uu togan kari waayey, tan saddexaadna ay u suurta gashay, isla mar ahaantaasina saas ugu dhameeyey. Waxa kale oo taasi ay keentay in qadiyada keligii lagu soo koobo, iyadoo lala xidhiidhinay in Sovietku ay ka dambeeyeen ama Kuuba ay ka dambeysay. Waxaa la ogaaday in Harvey uu dhowr jeer tegay safaaradda Kuuba ee ku leedahay Mareykanka iyo sidoo kale safaaradda Soviet ku leeyahay Mareykanka, laakiin taasi caddeyn rasmiya may noqonin. Balse waxyaalaha ay waraaqahani soo saareen haddaynu gudagalno waxaa ka mid ah in Mi Harvey markii lasoo qaaday ee la doonay in maxkamadda la geeyo, sidoo kalena caalamku xilligaasi ogaaba intaana waraaqahaba gaadhin in la dilay, uu dilay ninkan loo yaqaano John Rock, kaasi oo ahaa nin haysta night club ama goobahan habeenkii lagu ciyaara ama xafladaha lagu qabsaday, baararka loo yaqaano. Isla maraantaasi markii uu dilay kadib uu isna sheegay inuu ninka cadhow qabay oo dayn iyo wax noocaasa Oo ku marmarsiyooday, taasi oo soo gabagabaysay qofkii keliya qadida loo haystay. Laakiin waxaa la sheegaa intaan la togan ka hor inuu ciidankii la socday u sheegay inuu isagu keliya yahay qof la doonayo in dadka lagu qariyo ama loo isticmaalo waraabowtaag, yacni in aanu isagu ahayn cidda howlgalka caadiga ka dambaysa, laakiin uu ahaa keliya mid la doonayo in dadka lagu mashquuliyo. Muddo kooban la dilay. Waraaqaha haddaynu u guda galno, waxa ay waraaquhu caddeynayaan in CIA du ay lug ku lahayd ama ay door ku lahayd, balse intaynan CIA da iyo doorkii ku lahayd aynan u gelin, aynu eegno scenarios ama xaaladaha la sheegayo in ay dilku u dhacay ama ay wadamada ka dambeeyay loo saadaaliyay, sababaha loo raaciyay. Scenaariyaha koobaad waxa uu sheegayaa in Midooda Sofiyeetku uu ka dambeeyey. Sofiyeetku xilligaasi waxaa kadis ku noqotay, sida caalamku ay kadis ku noqotay, dilka John F Kennedy. Isla marhaantaasna Sofiyeetku, inkastoo xilligaasi dagaalkii qaboobaa wixii loo bixiyey halkii ugu sarreysay marayay, balse haddana Sofiyeetka dani uguma jirin tallaabo noocaasi ah oo qaado, maadaama ay taasi xoog ay sii xoojinayso in labadooda wadan ay dagaal toosa wada galaan, isla mar ahaantaasina si toos isugu dhacaan. Inkasta oo Lee Harvey iyo sidoo kale ninka kale ee night clubka haystayba la sheegay inay safaaradda tageen Sofiyeetku ku leeyahay Mareykanka, balse haddana taasi ma ay cadaynin ama ma ay muujinin in ay heleen amar dhammaystiran oo khusaysan Kennedy la dilo. Taasina waxa ay shaki gelisay scenaariyaha sheegaya in Sofiyeetku ka dambeeyey. Scenaariyaha labaad waxa uu ahaa inay Kuubi ka dambeysay. Xilligaasi Kuuba waxaa haystay ninkii loo yaqaanay Fidel Castro. Isla mar ahaantaasina muddo ka hor waxaa fashilmay wixii loo yaqaanay isku daygii Khaliijka Doofaarka ama Khaliijka Doofaarada ama Khaliijka Khanaasiir ama Gacanka Doofaarada waxaa loo yaqaano, oo ahaa sidaan xalqada horeba kusoo sheegnay, sida xalqadii hay-adaha sirdoonka ee Mareykanka ama bulshada sirdoonka ee Mareykanka, in ujeedada kulanka ama howlgalkaasi uu ahaa in xukunka lagaga tuuro Fidel Castro oo xilligaasi Kuuba la wareegay, isaga iyo saaxiibadiisii kale uu ka midka ahaa ninkii caanka ahaa ee la odhan jiray Che Guevara. Isla mar ahaantaasi markay xukunka la wareegeen Mareykanku damceen meesha ka saaro, si ayadana ay dabartay oo ay diyaarisay mashruuc loo bixiyey Gacankii Doofaarada, kaasi oo ka dhacay xeebta Kuuba iyo Mareykanka udhexaysa, kaasi oo ugu dambeyntii fashilmay. Isla mar ahaantaasina xubnihii soo duulay ee si ay tababartay ay halkaasi ku dhinteen. Tallaabadaasi waxay ka cadhaysiisay Kennedy, inkasta oo Kennedy tallaabo qaadeen xagga dambe ku sheegi doono, laakiin dadku waxa ay aaminsanayeen in Kuubiyadu ka jawaabaysa tallaabadaasi ay soo bixisay amarka ah in Kennedy la khaarajiyo. Taasi waxaa meesha ka saaraya in aanay waxba ka jirin, muujinaya sida uu uga naxay ee kadiska ay ugu noqotay inuu ogaaday markii la dilay John F Kennedy ninkii xilligaasi Kuuba haystay Fidel Castro. Isla mar ahaantaasna Castro waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado, xilligaasina oo ka naxay oo kadis ku noqotay, caalamka oo dhan ay la yaabeen sida isagoo la yaabay. Taasina ay muujinaysa in haddii uu dilka sii ogaa in aanu ula yaabeen sida uu ula yaabay ama aanu ugu yaraan uga naxin sida uu uga naxay. Scenaariyaha saddexaad waa CIA da. CIA da waxyaalaha badan ee muujinaya inay lug ku lahaayeen ama ugu yaraan ay ka gaabiyeen doorkii ay ahayd inay u digaan ciidamada loo yaqaano Secret Serviceka ama khidmadda amniga ee qarsoon, ama inay la kaashadaan oo ay ka caawiyaan macluumaadka hayaan. Waxaa ka mid ah in xubin ka tirsan CIA du uu yimi mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan qeybta sirdoonka ama waaxda sirdoonka wasaaradda arrimaha dibadda, isla marhaantaasina uu sheegay inuu helay uu jiraan macluumaad sheegaya in John F Kennedy la dili doono. Waxaana macluumaadkaasi ay kasoo baxeen safaarad uu Maraykanku ku leeyahay wadamada Laatiinka mid ka mid a, taasi oo sheegaysa in xubin ka mid a dadka ku nool waddankaasi uu la kulmay safiirka ama qunsulka Maraykanka u jooga halkaasi, isla mar ahaantaasina ay u sheegeen in Kennedy la dili doono, laguna dili doono goobtaasi aynu soo sheegnay ee lagu dilayba. Sidoo kalena keligii aanu dilku ahayn ama keligii aan la dilayn, dad kalena ay la qorsheynayn la dilo. Waxaana sidoo kale xilligaasi ay macluumaadku tilmaamayeen in ninka dilka fuliyey ee toogtay ee Lee Harvey loo yaqaano uu dili doono, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda macluumaadkaas si rasmi oomay qaadan ama dheg jala qumaysiinna way ka gaabisay. Mas-uulkaasina waxa uu sheegay in hawshaas iska ilaabo. Sidoo kale waxyaalaha kale ee muujinaya in CIA du ay ogeyd ama ay ugu yaraan lug ku lahayd waxaa ka mid ah in xubin sare oo CIA da ka tirsan, kana mid ah sidoo kale saraakiisha hogaaminayay baaritaanka, uu sheegay 2 cisho un kadib markii Kennedy la dilay, uu qoraalna ku sheegay sida waraaqahaba ku cad in CIA du ay ka dambeysay dilka Kennedy oo ay wax badan ka ogeyd, isla mar ahaantaasina ay ka gaabisay si dilkaasi loo fuliyo ama ay lugba ku lahayd, sidoo qoraal ku qoray. Waxaana shakiga sii abuuray in xubinkaasi ama mas-uulkaasi, sarkaalkaasi qoray waraaqdaasi, uu saacado kooban kadib, xilligaasi uu saaxiibadii u sheegay qoraalkan uu saaxiibadii kaga tegey, uu saacado kooban kadib u dhintay qaab aan la garanayn, isla mar ahaantaasina ay dadka qaar aaminsan yihiin inay CIA du samaysay. Waxyaalaha kale ee sidoo kale CIA da lagu tumi waxaa ka mid ah in mas-uulka labaad ee howlgalka baaritaanka hogaaminayay Uu ahaa ninka aanu soo sheegnay in agaasimihii CIA hore uu Kennedy xilka ka tuuray. Sababaha uu Kennedy xilka uga qaadayna waxay ahayd in uu ka dambeeyey ama uu keligii qorsheeyey, isagoo madaxweynaha soo wargelinin, howlgalkii gacanka doofaarada ama Khaliijul Khanaasiir ee Kuuba la doonaya xukunka lagaga turo Fidel Castro iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Waxaa kale oo jiray macluumaad tilmaamaya in ay CIA da iyo FBI da ka xumaayeen tallaabooyinku Kennedy qaaday ee ugu cadayd ama ugu waaweyneyd in uu doonaya in hoos u dhigo awoodda ay CIA da iyo FBI du ku leeyihiin gudaha Maraykanka ama sameynta go-aanada masiiriga ee la doonaya in waddanka go-aan lagaga gaadho. Taasi oo awoodooda in badan oo kamid soo gabagabeeyey, isla mar ahaantaasina oo ku qasbay inay isaga ka amar qaataan ama ugu yaraan ay isaga xogta la soo wadaagaan, taasi oo xilligaasi aan ahayn mid aad u sareysa marka loo eego xilliga uu isagu xukunka yimi John F Kennedy. Cidda afraad ee loo eedeynaya ama loo badinaya, anu fikrad ahaan aan aaminsanahay in ay ujeedada ugu weyn ay ka lahayd ama dilka ay ka dambeysay ama faa'iidada ugu badan ay kasoo gelayso, waa Israel. Israel waxyaalaha muujinaya dilka ka faa'iideysa waxaa ka mid ah in dhammaadka 50-aadka Israel damacday inay shaaciso ama ay bilowdo, aan idhaahdee shaacisay inaan odhanine, wax ay doonaysa inay samaysto ahaa hubka nuclearka. Isla mar ahaantaasina Kennedy markii uu xukunka yimi oo hawshaasi ogaaday, waxa uu go-aan ku gaadhay in howlgalkaasi uu ka hortago oo aanay Israel helin nuclearka. Taasina waxay keentay inay isku dhacaan Israel iyo Kennedy, isla mar ahaantaasina xilligaasi ay wadahadallo kulul dhex maraan John F Kennedy oo ahaa madaxweynaha Mareykanka xilligaasi iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii gumaystay xilligaasi, ninkii loo yaqaanay David Ben Gurion, oo sidoo kalena ahaa aasaasayaashii Israel. Waxaana uu Kennedy ugu dambeyntii codsaday ama uu ku hanjabay in haddii loo ogolaan waayo mas-uuliyiin ka tirsan ama khubaro ka tirsan amniga Maraykanka iyo sidoo kale wakaaladda nuclearka ee Maraykanku in ay baaritaan ku sameeyaan warshadaha nuclearka ee gudaha gumaystaha ku yaala dhulka la haystee Falastiin, in haddii loo ogolaan waayo mas-uuliyiintaas inay soo booqdaan oo ay baaritaan ku sameeyaan deegaanadaasi, in aanay Maraykanku taageerinin oo aanay wax taageera siinin Israel, isla mar ahaantaasina aanay Israel wax taakula ka heli doonin Maraykanka tallaabo kastoo ay qaado. Sidoo kalena Maraykanku wuxuuna qabatayn saari doono oo uu dambeyntii ku qasbi doono in tallaabadaasi ka noqdaan. Taasi oo keentay in Ben Gurion uu ku qasbanaado laba daran mid dooran inay noqoto: ima inuu iscarsilo, ima inuu aqbalo xubno baaritaana ama guddi baaritaan sameynaysa. Taasi oo ugu dambeyntii keentay inuu iscarsilo, isla mar ahaantaasina uu gudbiyo warqadii iscasilaada uu sheegay inuu xilka iska casilay intuu aqbali lahaa guddida baaritaanka sameynaysa Maraykanka. Waxaa kale oo sababaha loo badinaya ka mid ah in xilligaasi ay jireen guddi loo yaqaanay ACC, kuwaasi oo loo soo gaabin jiray American Comedy Council, taasi oo ahayd guddi, aan idhaahday American Zionist Council, taasi oo ahayd guddi loogu talagalay in ay samayso baadhitaano ama aan idhaahday ololayaal la xidhiidha in lagu dhiirigeliyo xubnaha siyaasiyiinta Maraykanka in ay xukunka iman karaan, laakiin beddelkeeda dhaqaalaha siinayo ay ku taageerayaan iyaguna beddelkeeda markay xukunka yimaadaan inay Israa'iil ku taageeraan ajendayaasheeda. Kennedy xilligaasi guddidaasi ACC loo yaqaano uu ka xanaaqay, isla mar ahaantaasina waxa uu sheegay inay kasoo horjeedaan sharciga Maraykanka. Taasi waxay keentay inuu damco in uu soo saaro sharci la horgeynayay Kongareeska, kaasi oo xadidaya in ay wadamada ajanabiga farageliyaan siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan Israa'iil. Inkasta oo sharcigaasi markii dambe aanu dhaqan gelin, maadaama intii sharciga la dhaqan gelinayay laga gaadhsiiyey in la dilay Kennedy, oo markii dambena sharcigu meesha ka baxay. Guddidaasi waxa ay diiday oo sababaha khilaafka ugu waaweyn ay ahayd in ay soo bandhigaan meelaha oo dakhliga uga yimaado Maraykanka. Waxaa jira sharci tilmaamaya in kooxaha loo yaqaano lobbyiska ama kooxaha cadaadiska ee sameeya in tusaale ahaan haddii aan idhaahno koox Soomaali ah oo iskaashatay ayaa waxay taageeraysaa mas-uul ka tirsan ama Kongareeska ama musharax ka tirsan sanadka si uu soo baxo, bedelkeeda markuu soo baxo berri ka maalinna wuxuu u ogolaanaya waxyaala la xidhiidha ujeedooyinka iyagu leeyihiin. Oo tusaale ahaan waddanka matali haddii idhahno waa Jabuuti, waxaa laga ay doonayaan berri u ogolaadaan tusaale ahaan inay Jabuuti hesho wax loo yaqaano foreign aidka ama mucaawinada dibadda ee Maraykanku uu bixiyo, in militariga laga taageero, in taakulo military mid dhaqaale la siiyey, wax la mid ah. Laakiin waxau sharciga ogolaanaya beddelkeeda sidoo kale ku qasbaya dhinaca kale in kooxaha lobbyiska ama cadaadisku ay soo bandhigaan macluumaadka la xidhaa meelaha dhaqaalaha ka keenayaan, si loo ogaado dhaqaalahoogu meesha ka iman inuu yahay meel sharciga iyo in kale. ACC taasi way diiday inay soo bandhigtay, samaraantaasina way ka gaabsatay, maadaama dhaqaalaheedu uu ka imanayay ilaa imka inta ugu badanna uu ka imaado gudaha Israel. Taasi waxay keentay in Kennedy uu tallaabo qaado oo uu ku dhisayo sharci ama xeer la doonay in lagaga hortago tallaabooyinka noocaasi ah, iyadoo ugu dambeyntiina uu dhintay intaan xeerka la dhaqangelin ama aan Kongareeska la horkeenin. Waxyaalaha kale sidoo kale lagu talinaya ama dadka qaar ay soo jeedinaya ama sababaha loo badanaya dilka ka dambeysay Israa'iilna waxaa ka mid ah in Kennedy xilligaasi uu doonayay inuu hoos u dhigo isballaadhinta uu gumaystuhu ka wado gudaha Falastiin iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee uu qaadayo, isagoo sidoo kale Kennedy ka cadhaysnaa ama cabsi ka qabay in haddii Israel nuclear hesho Ay khatar gelinaysa Bariga Dhexe, isla mar ahaantaasina amniga Bariga Dhexe aanu ahayn mid taagnaan doona, mid sugnaan doona, maadaama oo xilligaasi la ogaa in dagaal ay ka dhexeeyeen Carabta guud ahaan iyo sidoo kale Israa'iil dhinaceeda kale, oo labada dhinac dagaal xoogan ka dhexeeyeen, dagaalkii 48-dii iyo sidoo kale dagaalka xilli dambe dhici doona 67-dii iyo kii ka horreeyey intaanu Kennedy dhimaninba ama aanu xukunka imaninba ee 56-kii ee Masar ay ku qaadeen saddexda dhinac iskaashanaya, Israa'iil iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Sababahaas iyo sababo fara badan oo kale ayaa loogu badinaya Israel ka dambeysay. Dukumentiyadani oo sidaanu soo sheegnay tiradooda kor u dhaaftay 82,000 oo waraaqood, oo aanay ahayn suurtagal in hal barnaamij lagu soo koobo, laakiin inta ugu muhiimsan ee tilmaamaysa inay wadamadaasi ka dambeeyeen ay intaasi ahayd intaanu kasoo helnay amaanu soo eegnay. Waxaa ugu dambeyntii caddaynaysaa oo nin Kennedy uu u dhintay qorshe la dejiyey oo ay ka wada shaqeeyeen CIA da iyo Israel, isla mar ahaantaasna mid walba wadantiisa ka fikirayay, taasoo ugu dambeyntii keentay in sirdoonkii waddanku uu soo gabagabay madaxweynihii waddanka hogaaminayay, isaga oo taageeraya ama ay ka dambeeyaan ajandayaal kale oo la xidhiidha inay ka faa'iidaystaan wadamo kale sida Israel iyo wadamo kale. Su-aashu waxay tahay: ma laga yaabaa in xubnaha kale ee waddanka lagu dilay gudihiisa ee caanka ah in ay sidoo kale dowlado kale ka dambeeyeen ama CIA door fiican ku lahayd ama door xogan ku lahayd, sida Martin Luther King Jr., oo isaga laftigiisa waraaqaha uu ku jiro oo ay ka caddahay in CIA da loo sheegay in Martin Luther King Jr. iyo Kennedyba la wada dili doono muddo aan kala fogeyn, isla marhaantaasna sidoo kale loo sheegay xataa macluumaadka la xiriira mid kasta cidi toogan doonta iyo goobta lagu toogan doono, inkasta oo Junior isbedela goobta lagu tooganayay oo qorshuhu marka hore ahaa in lagu dilo gobolka Texas ama Dallas, laakiin ugu dambeyntii lagu dilay gobolka loo yaqaano Mississippi? Tan intaan isugu imanna xaqadan xaqada kale, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.